Waxaanu isku soo baxnay dhammaanteen tacdiiminta Nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam eenu weyneynayno Nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ilaahay baa weyneeyey oo Qur-aankiisa ku weyneeyey. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaadaba asmaa, dhammaan wuxuu Ilaahay kula hadlay ambiyada magacyaashooda ayuu Ilaahay ugu yeeray. Nebi walba magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeeray. Yaa Aadam askun anta wa zawjuka aljanna, yaa Yaxyaa khudu lkitaab, yaa Nuux ihbid bisalaami mina. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay wuxuu kula khidaabtamay oo ugu yeeray magacooda. Nin walba magaciisa ayaa lagu yeeray, yaa Ciisa, yaa Muusa, yaa Yaxya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu kula hadlay wax laga dareemaya tacdiim, bimaa yashcuru tacdiim waatakriim: yaa ayuha arasul, yaa ayuha annebi, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex aayadood buu nebiga magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Saddexdaasna Ilaahay wuxuu raaciyey bimaa yashcuru tacdiim: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi axadina ka mida Nebi Maxamed aabba uma aha, laakiin waa rasuulkii Ilaahay weeye. Oo sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa u raaciyey inuu yahay rasuul Ilaahay. Muxammadun rasuulullah baa Ilahay aayad kale ku leeyahay. Muxamed, Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay weeye. Aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay: maa Muxammadun ilaa rasuul, Nebi Moxamed ma ahaan ilaa rasuul mooyaane. Ilaahay ummadda wuxuu amray mu'miniinta ah inaysan nebiga markay ag joogaan codkooda kor u qaadin, sidaan camalkoodu uusan u burin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nebiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo hadal ka dheer aad ku hadashaan, waxaa dhici karta camalkiinu inuu buro. Salaadda iyo soomka iyo sadaqadaadii aad la baxday, ixtiraam darrada iyo weyneen la'aanta nebiga inaan lagaaga aqbalin baaba dhici karta.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.